Ciidankeenu gob weeyaan, ciidankeenu gob weeyaan.
Taakuladan ay dhalinyaradu u sameynayeen ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay ka koobnaayeen bur, timir iyo qaybo kale. TV-ga Somali News ayaa booqday goobtii ay ku sameynayeen raashinka ay ugu talagaleen ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan jiida hore ee Tukaraq, waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a gabdhihii waday taakulada ciidanka.
Run ahaantii waxaa waajib nagu ah, ama shacab aan ahaano ama aan ha ahaadaan askar ama ganacsato ha ahaatee, inaanu difaacano wadankeena. Taasi mid aanu cid u daba fadhiisanayna maaha marka koowaad. Midda kale, fariinta aan gudbinaya waxay tahay dumarka waayeelka ee jooga heerkii ay ku dhaqi lahaayeen meydadka oo kasoo hadlaya miidiyaha. Annagu hooyooyinkeen guryihii bay joogaan oo ay noogu raaxaysanayaan. Annagoo dhallinyaraabaa soo baxnay in aanu dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciidankeena garab istaagno oo aan cadowga ciidankeena la dagaalamaya saadka, caanaha iyo biyaha la daba taagnaano. Tani bilow maaha, horey baan usoo samaynay, dhammaanna ma noqonayso. Cadow kasta oo Puntland kusoo duulana ha ogaadaan inay Puntland leedahay shacab markasta u heelan inay garab joogaan ciidankooda. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro shacabka reer Puntland, ha joogaan bari salkeeda ama Mudug salkeeda, inay u istaagaan sidii ay garab ugu noqon lahaayeen ciidanka Puntland, soo majistayaasha Puntland, mar walbana diyaarka u ah inay ka hortagaan cadow kasta oo isku daya inay kala qaybiyaan ama dhantaal ku sameeyaan jiritaanka Puntland. Ganacsatada waxaan dhihi lahaa, adinka waxaad ku ganacsanaysaan oo uu badeecadiinu kusoo martaa laamiga waa ciidanka Puntland ee jiida taagan ee qoraxda iyo dhaxanta ugu dhacayso. Min fadlikum, ciidanka ha loo kaco, rag iyo dumarba dhexda ha la xirto. Habeen walba waanu soo jeednaa, waxaanu kusoo jeednaa si aanu ciidanka saadkooda u sameyn lahayn. Marka yaan laga seexan, u kaca ciidanka. Insha Allah guul baan rajeynaya.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dhammaanba ciidankooda, hiil iyo hoon ah ay diyaar ula yihiin, maadaama ay ciidanku yihiin kuwa markasta ka difaaca cadowga.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi inaan garab siino, garab istaagno ciidankeenna. Waxaan sameynaynay dhiirigelin, waxaan halkaan ugu diyaarinaynay cunto fara badan oo aan doonayno inaan uga qayb qaadano ciidankeena furinta jooga, haddaan nahay dhalinyarada reer Puntland.
Waxaan sameynaynaa cuntooyin fara badan aan ugu deeqnay ciidankeena, aan ku garab istaaganahay oo u tahay dhiirigelin, xitaa ay u tahay nafaqaad. Waxaanu sameynaynaa bur, sabaayad, timir, oodkac, adigu waxyaalo badan oo aada muhiim noogu ah. Waxaan waaye wejiga koowaad, insha Allah, inaan ku garab istaagno ciidankeena. Wejiga labaad waxaan rabnaa inaanu sameyno xoolaha noo qalqalan, alxamdulilah, inaan qalnaa rabnaa. Marka waxaan dhalinyarta ugu dhiirigelinayaa, insha Allah, inay kasoo qayb qaataan. Waxaan kaloo dhahayaa ciidankeenu inay yihiin lafdhabarta bulshadeena, taasoo noo dhiirigelinaysa inaan nabad ku seexano. Alxamdulilah, ciidankeenu waa waxaan maanta aan nabad ku seexano, nabadna uga soo kacno. Marka waa wax weyn oo aan inaan habeen maalin aan difaacno.
Waxaan diyaar u nahay inaan ciidankana garab istaagno, rag iyo dumarba. Waxaan u sheegaynaa cadowga kusoo duula Puntland inaan gobolada Puntland ka guulaysanin. Gobolka Sool, Sool iyo Sanaag annagaa iskale, annagaan ku guulaysanaa, insha Allah, waa laga guulaysanaya cadow kasta.
Halkan waxaan ka oranayaa oraah yar. Waxaan garab taagannahay oo markasta aan dhiigeen dhiigoodii nafteeda noo horaya ciidankeenna Puntland. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, Garowe.